Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socota. Warbixintan waxaa ku soo qaadan doon haddii bahayd madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay in Etoobiya ay dhul siinayaan iyo bad, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Waxaa kaloo uu sheegay heshiiska Abraham Accord la yidhahdo in Somaliland ay saxiixday. Waxaa kaloo ammaan u jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa kaloo uu daaha ka qaaday waxyaabo badan oo ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Haddaba barnaamijkaasi oo markaasi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo isaguna si kooban uga hadlay maanta ayaanu isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaado oo kanalkeena haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad subscribe tiraadona, saaxiib la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahayna nala joogo, soo dhowow, mar walba ka mid noqo, wehelkaagana ka dhigo Magool Media. Soo dhowaado, waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay markuu ugu horeysaan ku horeyne in Etoobiya ay bad iyo beri intaba ay siinayaan, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Isaga oo markaasi wax laga weydiiyey intii uu soconayay shirkii Davos ee magaalada New Zealand, magaalada wadanka la yirahdo Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos la yirahdo, ayaa wareysi lala yeeshay. Waxa uu ku sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay, buu yiri, inay gaarto bad cas. Taasi waxa uu u jeedaa, siduu isagu hadalkiisa u dhigay, in Etoobiya ay markaasi bad ka helayso Somaliland, wax walbana Somaliland ay diyaar la tahay. Waxaa kale uu sheegay arrintaas inay kaga xidhan tahay Etoobiya oo keliya inay aqoonsato Somaliland. Waxaana muuqda in mar kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu doonayo in la hirgeliyo heshiiskii MOU-ga ee bishii koobaad 4-teeda 2024-ka ay galeen madaxweynihii hore isaga ka horeeya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in marba marka ka dambeyso maamulkaasi uu haadaan kasii tuurayo Etoobiya. Markii waraysigan uu soo baxay waxaa la weranaya in si weyn ay uga farxday. Maalmihii u dambeeyey Etoobiya far ayaa ku gonayd, waana mida keentay xitaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqado kulan uu la lahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa dadaal waday Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo looga dhaadhicinayo xukuumadda Addis Ababa inay aqoonsato, taa bedelkeedana la fuliyo heshiiska MOU-ga. Itoobiyana ay markaasi bad in ka badan 30 kilomitr ilaa 50 kilomitr oo iskuweera oo saldhig military laga siiyo dhinaca iyo heebaha Seyl ah ee deegaanada maamulka Somaliland hadduu intay badan ka araminayo. Taasi daraadeedna Itoobiyana ay Somaliland aqoonsato, sidoo kaletona bad markaasi la dhiso oo Itoobiyaanku ay leeyihiin. Taasi waxay u fududaynaysaa xukuumadda Addis Ababa markaasi in damaceedii ay ku gaarto si nabadda, iyadoo aan Etoobiya iyo Eritrea dagaal xoog la dhex marin. Arrintani waxaa si weyn u karkarinayay xogaga markaasi dowladaha Etoobiya iyo xogaga shuftada ah, waxaana lagu qanciyey maamulka Somaliland in heshiiskii MOU ay fuliso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, hadda arrintaasi waxaa muuqanaysa inuu diyaar u yahay. Sidaynu ogaanay, dowladda wadanka Etoobiya ayaa culeys xoog leh kala kulantay wadamada Shiinaha iyo qaar ka mid a wadamada gobolka oo ay markaasi ku jiraan dowladda wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xulafay si weyn isugu dhow yihiin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in haddii Etoobiya tallaabo noocaas ay qaado in saldhig milatari oo culus ay ka siini doonto xeebaha Saylac dowladda wadanka Masar. Waxaana la werinayaa maalmihii u dambeeyey in si weyn xiriirkooda hoos ugu dhacay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, maxaa yeelay xukuumadda Muqdisho waxay ogaatay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay si weyn uga shaqeynayaan in xukuumadda Addis Ababa ay aqoonsato maamulka Somaliland. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkana dhaaftay 2025-ka, xogaga shuftada ah ee gumaystuhu ayaa si weyn uga shaqeeyay in dowladda wadanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto xogaga maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed, hadda ka araminaya in markaasi heshiis buuxa ay gaaraan. In Cabdiraxmaan Ciro hadda uu leeyahay diyaar waxaana u ahay in Itoobiyaanka aan bad iyo beri intaba siiyo, islamarkaana aan fuliyo heshiiska MOU-ga 2024-ka. Tani waxay daliil u tahay sida maamulka Somaliland albaabada halista u garaacayo. Haddiibase markii ugu horeysay uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow kasoo horjeeday markii heshiiska la galay, xilliga isagu ahaa nin siyaasi oo mucaarada, laakiin hadda waxaad moodaa maamulka Somaliland, si gaara xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, inay sheekadii markaasi ahayd ama murtidii ahayd "Allah iyo waxba dhowrsan maayo dhagaxaan daadi" inay isticmaalayaan. Waxaa kale uu maamulka Somaliland madaxweynahooda uu sheegay in diinta Abraham Accord uu isagu si weyn u aaminsan yahay, waana hadal la yaab leh, waana siyaasigii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo si dhaba meel fagaara kaga sheegay waxaa la yidhaahdo.
Abraham Accord ama diinta Ibraahimiyada inay saxa tahay, islamarkaana Donald Trump uga mahad celinayo, ayuu noqday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taariikhda inta ugu horeysay ama taariikhda inta la xasuuso dadka Soomaaliyeed kama dhicin tan oo kale. Markii ugu horeysay ayaa gayiga Soomaaliyeed lagu arkay dad Soomaaliyeed oo Yuhuud u madaanbaxaya, weliba calamadooda dusha saaranaya, qaarna ku sujuudaya. Waxaa kaloo la arkay nin siyaasi ah taariikhda markii ugu horeysay oo Soomaaliya oo banaanka la taagan inuu yidhi diinta Islaamka oo keliya dunida kama jirta ee waxaa kale jira diimo kale oo saxa, siduu isagu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu yidhi mar su-aasha la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaad u saxiideen Abraham Accord? Raalli ma ka tihiin? Sidaas Israa'iil ayaan ka soo xiganaya, ka waran?" ayaa la yidhi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi: "Anagu markii horeba nabadda ayaan u taagnayn, diinta Ibraahimiyadana waxay sheegaysaa," buu yidhi, "nabad, barwaaqo iyo bashbash. Sidaas daraaddeed diyaar ayaan u nahay," ayuu yidhi. "Waxaan u mahad celinayaa," buu yidhi, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna fikradan aaminsana. Waxaa wax laga weydiiyey bal waayihiisa Etoobiya iyo sidoo kaleeto sida xukuumadda Addis Ababa ay dhinaca iyo badda u doonayso. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi: "Diyaar waxaan u nahay, islamarkaana aan garawsanahay Etoobiya inay batasho, diyaar ayaan u nahay. Waxaan garawsanahay," buu yidhi, "in Itoobiyaanku ay markaasi u baahan yihiin inay biyaha gaaraan. Sidaas daraaddeed Somaliland diyaar ayay la tahay, laakiin shuruud ayaa ku xiran," ayuu yidhi. "Marka ugu horeysa waa inayna aqoonsadaan. Taasi wixii ka dambeeyana Somaliland wax walba oo labadana u dana way ogoshahay. Sidoo kaletona waxaanu ogolnahay inaan Etoobiya biyaha soo gaarsiino," ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintan oo dhinaca kale marka loo eego noqonaysa mid ka mid a tillaabooyinka ugu guracanaa uu qaado siyaasi Soomaaliya. Arrinta marka la isku soo duubo waxay noqonaysaa, inkastoo arrinta laleeyahay si weyn waxaa ugu soo shaqeeyey xogaga markaas maamulka gumeystaha dowladda wadanka Itoobiyana, iyada ayaaba ka codsatay Israa'iil inay aqoonsiga ku harmarto, maadaama xogaga shuftada ah aana iyagu sharci iyo markaasi xeer qabta dunidu aanay ka jirin. Israa'iil ayaa hadda si weyn uga farxsan tallaabada waalida ah iyo jacaylka noociisoo kaleeto aan weli dunidu lagu arag, oo xitaa wadamadii reer galbeedka ay si weyn u diidan yihiin xogaga shuftadu in deegaanada Hargeysa iyo Berbere lagu daray magaalada Burco looga mudaharaadayo, si weyn looga soo dhaweynayo. Mid ka mid a sanataradii hore ee golaha wakiilada, amaan idhaahdo mid ka mid a sanatarada maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaantan iska casilay oo la yiraahdo markaasi Wasiir Dube, ayaa waxa uu dhowaantan sheegay hadal yaab leh. Waxa uu yidhi: "Israa'iil waxay idinku leedahay abaal buuxa," ayuu yidhi. Waxaa kaloo markaasi xildhibaan Dube uu warbaahinta magaalada Hargeysa isagoo kula hadlayay uu yidhi: "Haddii xitaa ururka Midowga Afrika odhanayna aqoonsadaan, waxaa nooga qiimo badan," buu yidhi, "Israa'iil oo na aqoonsata." Sidaasi daraaddeed waxa uu sheegay in marba haddii iyagu ay aqoonsi ka heleen xogaga dhulka muslimiinta, gumaystaha dadka xooga ku haysta, iyaguna ay guulaysteen. Farxado iyo waxaa la muuqanaya marka laga hadlayo deegaanada maamulka Somaliland iyo siday usoo dhaweynayaan xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Marka la eego guud ahaanba siyaasiyiinta iyo warbaahinta Israa'iil ayaa durbaba faragelin ku samaysay sida xitaa uu u yeelo calanka Somaliland, waxaana ay soo jeediyeen durbaba calanka in laga tiro kelmada tawxiidka, taa oo qoraal mooye markii hore macno badnaan ka lahayn deegaanadaasi. Maxaa yeelay, waxaan u jeedaa, marba haddii Israa'iil la ogyahay waxay ka samaysay dhulka Falastiiniyiinta, sida looga mudaharaadayo, islamarkaana calamaanteeda iyo mas-uuliyiintooda la dhunkanayo, waxaa la isweydiinaya macnaha ku fadhido kelmadaas inay ku qornaato calanka maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro hadalka uu sheegayo, islamarkaana uu sheegayo in maamulka Somaliland ay diinta Ibraahimiyada ay qaateen, weli inta badan culimmada maamulka Somaliland si weyn ayay uga aamusan yihiin. Inta badan culimmada Islaamka ayaa waxay si weyn u aaminsan yihiin arrintaasu inay suurtagal tahay hataa ama 100% ay tahay in diinta Islaamka looga fogaanayo. Shacabka Somaliland oo iyaguna aamusan islamarkaana si weyn ugu rayaaqsan waxaa hadda la werinayo in madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro kasoo yaray ayaa iyaguna cuqabadooda sugi doona, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay werinayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna il gaara ku haysa sida la werinayo, maxaa yeelay maalmihii u dambeeyey xukuumadda Muqdisho waxay si weyn isugu diyaarinaysay sidii Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo wadanka Eritrea xulafo muhiima loola noqon lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna shirweynihii caalamiga ahaa ee Davos ee wadanka Switzerland ka baaqday ayaa doonaya inuu gaaro wadanka Etoobiya si markaasi halkaasi shir ay ugu yeeshaan isaga iyo madax ka socota ee Isutagga Imaaraadka Carabta, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay werinayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Ayaan weli ka quursano markaasi la hadalka iyo sidoo kaleeto rajada ay ka qabto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay doonaysaa in lacago tiro badan oo kale u ballan qaado si Isutagga Imaaraadka Carabta muddada kooban ee cidhiidhiga hadda la geliyay ay uga baxdo. Laakiin taasi haddii ay dhacdo, dowladda Soomaaliya mar kale saaxiibo ma heli doonto, iyada oo Sacuudi Carabiya oo hadda si weyn dowladda u taageersan lagu daray wadamada Turkiga iyo Masar, iyaguna danahooda ku lifaaqaya tan Soomaaliya weli ay hadda si weyn uga godlan yihiin. Isku soo wada duuba, markii ugu horeysay in qof Soomaaliyeed uu meel fagaara ka sheego in Abraham Accord waxa loo yaqaano ay tahay wax wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato, ay markaas uu noqday Cabdiraxmaan Ciro, waa wejigabax iyo foodo iyo musiibo kale oo dadka Soomaaliyeed kusoo wajahan. Waxaa kaloo la xasuusanaya in dowladda maamulka Somaliland hadda ka araminaysa ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay iska indhitirayso dhibaatada iyo halista ka imaan karta soo dhoweynta lasoo dhaweysto labada cadowa, Etoobiya iyo xogaga shuftada ah. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta ayaa iyaguna wacad ku maray in tallaabo milatariyo aan nooceedoo kaleeto hore loo arag ay qaadi doonaan haddii la isku dayo in markaasi lasoo galo gudaha deegaanada maamulka Somaliland ee hadda ka araminayo ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, amni darro iyo culeys iyo warwar xoogle ayaa la filanaya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanada kasoo jeeda waqooyi galbeed ee Soomaaliya ayaa istusaya in xogaga Xuutiyiintu ballantoodu ay oofinayaan. Muhiimadda ugu wanaagsan Israa'iil ay hadda halkaasi usoo degeysana waxay tahay in ciidamo tiro badan iyo qaxooti Falastiiniyiin iyo halkaasi loo soo raro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma beenin in la keenayo deegaanadiisa Falastiiniyiin laga soo rafay dhulka xoogga looga haysto iyo xitaa kooxo laga rarayo magaalada Gaza si qarsoodiya. Isku soo wada duuba, kulankaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la yeelatay warbaahinta si gaara markaasi kulan gaara uu la qaadanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinacayo Donald Trump u janjeerta ama inta badan xerar la leh xoogaga shuftada ayaa markaasi waxuu ka sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo in wadanka ama wadamada dhammaantood ay usoo dhowaadaan dhinacayo deegaanada maamulka Somaliland. Markii hadalka uu jeedinayay, waxaa u muuqday mid si weyn uga farxsan inuu saxiixay heshiiska iyo waxaa loo yaqaano Abraham Accord oo inta badan qaar ka mid a wadamada si weyn ay u diideen, gaar ahaan kuwa muslimiinta. Iskabadaya xitaa wax kale waxaa diiday kuwii weligooda Israa'iil u nacamleyn jiray. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinaya in deegaanada maamulka Somaliland hadda dhibaato xoog leh ka taagan tahay. Iyadoo taasoo jirto ayaa mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu magac dheer, lana yiraahdo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxa uu si weyn u weeraray aqoonsigii dhowaantan laga helay xogaga shuftada. Waxa uuna u hadal togaaleeyey sidoo kaleeto xogaga maamulka Hargeysa u sheegay inay dib u eegaan haddii dowladii dhexe xilligii duqimaha magaalada Hargeysa ay ku soconayeen ee sideetimeeyadii dhulkooda la dejin lahaa dad ajnabi ah, islamarkaana la oran lahaa kuwa ay xaq leh, kuwii dhulka lagu barakiciyeyna waa cadow la oran lahaa, maxaad samayn lahaydeen, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi Sheekh Mustafa, haddii berigii diyaaradaha dowladda ay idin duqeynayeen adinkana usii qaxaysaan dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiyaanku haystaan, dhulkiina dad kale la dejin lahaa, welibana adinka oo dagaalamaya la oran lahaa kuwii lasoo dejiyay ayaa la aqoonsanaya, maxaad fala lahaydeen, ayuu yidhi. Inkastoo sidii la rabay uusan u hadal Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, haddana waxa uu markaas iska qaaday eedaymo iyo culeysyo badanoo maalamihii u dambeeyey dul huwanayay, maxaa yeelay waxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano, islamarkaana dad badan ay u dhegtaagayaan. Laakiin qaar ka mid a muxaliliinta ayaa xitaa weranaya sheekhu inuusan sidii la rabay u hadal, hase ahaatee duurxul wanaagsan u sameeyey haddiiba ay dadku wax garanayaan. Inta badan cuqalada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto culimmada kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Intooda badan inta ka aamusayna waxaa la aaminsan yahay inay raalli ka yihiin, maxaa yeelay haddii aanay raalli ka ahayn bannaanka ayay la imaan lahaayeen. Waxaa jirta laba sheekh oo la werinayo labadoodaba inay xabsiga ku jiraan, walow mid ka mid a dhowaan la sii daayay. Haddana labadaas sheekhay warbaahintu ma qarin waxa ay markaasi ka qabaan, waxaana ay sheegeen inay maamulka Somaliland hadda god abeesa ay gacanta gelinayaan. Isku soo wada duuba, in dowladda wadanka Itoobiyana badla siyo Israa'iilna lasoo dhoweeyo waxay noqonaysaa mid ka mid a kansarkii ugu xumaa iyo kaninkii ugu darma ay laqayso xoogaga magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la werinayaa marka la eego culeysyada iyo sida dowladda Soomaaliya isugu diyaarinayso inuu noqon doono madaxweynihii ugu dambeeyey ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan in lasoo dhoweeyo laba cadow oo dhammaantoodba midba kan kale ka daran yahay. Adigu sidaad u aragtaa in dowladda maamulka Somaliland hadda ka araminaysa waqooyi galbeed ay isu diyaarinayso soo dhoweynta Etoobiya iyo Israa'iil?